Maayo, laakiinse maxaa looga gubanayaa marka la idhaaho waar Jabuuti Ciisaa leh? Way looga gubanayaa. Ceeb maahinta, waan leeyahay dhulka waa run, waa run, waan leeyahay dhulka dhiiggaygaa ku daatay, dhaacaankaygaa ku daatay, waryada geelaygaa dhulka daaqa, surintan iyo dhulkan oo dhan, eryadan oo dhan geelaygaa daaqa. Waryadeen ayaad wax u sheegaysiin Jabuuti Ciisaa leh? Ceeb maahin, ceeb maahin in maadarayaalo in la gubtana maahin. Waan leeyahay dhulka, dhulkayga anoo dhul kale ayaa laygu gumaynayaa oo layga dhaadhiciyey Jabuuti c'est la terre de rencontre de maaragtay commerce. Fuck waryaa, waryaa, fuck commerce. Dhulkiina la doonate commerciga iyo terre d'échange aad sheegaysid, dhulkiinii la doono. Haa, dhulkiinii la doono ya, dhulkiinii la doono. Waxaa ina la baray innaka haddaan ciisannahay walaal nacaybeysi baana la baro. Walaalkaa inaad nacdid, inaad ninka Ciise nacdid, intaad soo dhawaysan lahayd inaad nacdid baana la baray innaka. Walaal nacaybeysi baana la baray. Waxayna la baray maxaa kaa galay baana la baray. Maxayna la baray? Waa waddaniga ku fadhiisaana la baray. Waa kan been maaha waddaniga, waddaniga waa waddaniga ku fadhiiso. War udhig waddanigaa ku fadhiistee. Waa tan dhacaysa hadda maanta, maantay ka dhacaysaa Jabuuti. Shalay hadday ahaanaysay barxumbiliyey ku ekeyd waddaniga udhig, war udhig waddaniga, waddaniga udhigaa ku fadhiistee. Maantaa laygu guud fadhiyaa ee reality tahay dadaba reality. Kelmaddaa aan leeyahay waddaniga udhig ha ku fadhiistee, nin wal oo ku dhashay Jabuuti, magaalada Jabuuti, ciyaalkan xaaraanta ku dhashay dee Ilaahay inkaaray maahin, waa kuwa Ilaahay inkaaro oo meel ku xidhay kuwaas halka hedhi kuwaas kuwaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka xaqa, dadka muwaadiniinta ka hadlayaa. Yaa waa beri yarkaadiyaya, iyarkaadiya nin odaya. Ya intaasaa laga gubanayaa ilmaad erayaal. Ciise haddaan ahay oo idhaa dhulka anaa leh, hadduu yidhaa Canfari baan oo dhulka anaa leh, waa la dhimanayaa. Yah, laakiinse waxaan sheegaynaa waar way dhammaatay. Dadkaaga wax u qabo, dadkaaga u hiili. Ninka aqoonta leh ee maanta Jabuuti jooga ee reer Jabuutiya ee Ciise sheeganaya, war dadkaaga ummadaada u hiili. Ninka ku nool Jabuuti ee Canfareed, war Canfarta xaaraanta cuntay maahin kuwaan la hadlayna annagu, kuwaan rabnana maahin kuwaas. War ka aabbihii danyarada yahay, ka aabbihii dhoonkeerka yahay, kanin lagu guutumanayo, kanin la addoonsanayo ee Canfareed sidayda oo kale ka la addoonsanayo ayaan rabaa waryaa. Maaha kan aabbihii xaaraanta soo siiyey amba lagu soo kariyey amba lagu sii taglaalayo. Ma raba kaas, ma raba kaas, ma raba kaas. Ma raba kaas. Kaa ma raba in maadeerayaalo. Waxaan rabnaa waxa weeyaan kuwa la nacayo, kuwa la nacayo ee Ciise ahaan lagu nacayo iyo kuwa Canfarta Canfar ahaan lagu nacayo ee qabiilada ee yaryar ee la baabi'inayo ee lagu baabi'inayo Canfarnimo. Waan kaa nacabsantan haysa waa tan tibig ma sheekadanna haysatoo kale haysata Canfarna. Miyaa ka yeelnaa dee? War miyaa ka yeelnaa oo Ilaahay baa nagu dhariye? Ma ka yeelnaa? Ma ka yeelnaa waxaa iyo wax lamida ma ka yeelnaa? Ar soo yaaca, waar inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira. Tallaayo tallaayo. Waxaan rabnaa anaku ma aha raggan Canfareed ee maaragtay xaaraanta ku koray. Annakaba rag baa jira oo Ciise sheegta oo xaaraan ku koray. Raggaasaan la hadlayaa anigu, ragga danyaradaan la hadlayaa anigu, ragga Canfareeda danyaradaan la hadlayaa anigu. Maaha raggan faakahaysanaya ee xaaraanta cantuugaya kala wada ee dalkeenii iibiyey. Way rag dalkeenii iibiyeen. Ninku markuu meesha iibinayo Waa markuu adiga meel kaa waxaysta weeyaan. Meel baana laga waxaystay innaka, dad baana laga waxaystay innaka. Waxaan maqlayey shalay, waxaan maqlayey dhalinta reer Jabuuti oo leh: "War dalkeenna han gargaarno." Waa bien sûr, han gargaarno dadkeenna. Dadkeenna inaan gargaarno xaq baan u leenahay. Dadkeenna inaan wax u qabanno xaq baan u leenahay. War taasaa nala gari mariya talmo aan dadkeenna inaan wax u qaban, aan isku guud baaba'no, aan inakuna iyaga u xidhno ee iyaguna halkaa lagu baabi'iyo. Waa tanay de, ahla wasahlan. Marka laguu diiday walaal jaarkaagii inaad u hadal, maxaa kaloo inoo hadhay haddaan reer Jabuuti nahay weeyaan? Maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhay. Soo dhowaada, soona fadhiista. Ee sida loo baabi'inayo Canfar, sida Canfar loo neceb yahay Canfar iyo sida Ciise loo neceb yahay ayaa sheegaynaa. Ee soo fadhiista. De dhulka ay dadkaasi degan yihiin, dadka aan ka hadlayno, labadaa qabiil baan maanta la hadlayaano. Labadaa qabiil ayaan la hadlayaa. Waa xaqlayaasha weeyaan. Qofku xaqluhu markuu yahay, inaa xaqlaha lala hadlo oo wax loo sheego xaq buu u leeyahay. Inuu bal is ogaado, bal inaan ogaano inaan dhulka leenahay, bal inaan ogaano dad jira inaan nahay. Baske waxa weeye, waxaana laga dhadhiciyey, adeer, dhulkani ma jir, ininku ma lihidina, ee dhulkani waa Jabuuti baa la yidhaha, baa laga waa dhul la isla leeyahay oo adduunyo kasta xawayaan kasta isla leeyahay weeyaan. Laakiinse waxa aan leeyahay waxa weeyaan, xaqluhu in wax loo sheego oo la fahansiiyo: war dadkeena Jabuuti, war dhulkan ininkaale, war lacagta ininkaale, war dad rabinbaba waxaan inay waxoogii tahay, xoolahan inay xoolahoogii tahay, inay iyagu leeyihiin. Waa mas-uul, mas-uuliyaddii laga qaaday baan nahay. Waa mas-uul loo diiday mas-uuliyaddiisii oo laga dhaadhiciyey naytig nin uu halkaas ka joogo oo naanaaba oo waxba ahayn inuu yahay laga dhaadhiciyey baan nahay. Laakiinse waxaan bal dadkeena ku beeraynaa aan u sheegaynaa inay dhulka leeyihiin, inay xaqlayaashii yihiin, inay waxaan boodboodaya oo dhan ee ku jira dalka inay iyagu dalka iska leeyihiin. Hadday iyagu heshiiyaan inay loo kala loo laga kala cararayo ayaan sheegaynaa annagu. Baske waxa weeyaan, marka Jabuuti, bal fiiriya Obock, Obock eega. Obock waa premier capitale de Jabuuti. Caankay ogtahay fiiriya, meel kale tegina, caankay ogtahay fiiriya, dadka ku nool fiiriya. Maalmo dhexda ayaan cabaadno oon hadalna, Obock Obock nidho, teeraan bay sameeyeen. War dhakhtar baa maqan, aw dhakhtarka, aw dadka u ololeeya, activistiyadan u hadla, Cafarta u hadla, way uga hadlayiin waxyaaladan dhibtan haysata. War dadka lexjecla annagaas waa dadkeena annaka ya. War dadkani annakayna la dhasheen. Haddii aad ininku aad iibiseen, haddii aad ininku faran ku qaadateen, annaku faranna kuma qaadanayne. Ilaahay dartii baan ula hadlay, ugu hadlaynaa oo waa dadkeeni weeyaan, waa dadkeeni oo lexjecla naga haysa annaka weeyaan. Haddii aad dhalinta activistiga ee Canfareed ee dadkooga indhaha ka xidhay ee uga xidhay, maxay uga xidheen? Lacag waa la iibsaday Canfar, waa la iibsaday Canfar. Canfarta dhulkan joogta, kaga soo qabo Faransiis, kaga soo qabo Faransiis ilaa Beljig, ilaa Jarmal, ilaa Iskandinaviya, waa dadkaasoo dhan waa la iibsaday. Canfarta joogta waa Canfar mamaasana weeyaan. Anaa la diiday, ayaa i diiday, taa ayaa diiday dii. War Canfartan waa Canfar la iibsaday weeyaan. Canfartan garanayna maaha. Canfartan waa Canfar afka wax ka cunaysaa. Waa jir ronjeero weeyaan raggani, ronjeero u naxayn qofnaana weeyaan. Sida annaka ronjeerada waaweyn ee moostarada noo jooga ee na cunay ee na nuugay oo kale bay lamid yihiin. Laakiinse waan wareegaynaa maanta, ila wareega, ilmaa darayaalo, ila wareega, inoona bartaajeya. Waan soo socdaa, waan wareegaya, ila wareega, bartaajeya baashana. Waan wareegaya, waan wareegaynaa, ila wareega. Waa kuwan. Tajoore eg, Tajoore eg, Tajoore u fiirsan, Tajoore u yar fiirsada un, yar eega un sida wax u socon. Tajoore yar eega un inta dad ee inta qabiil ee Canfar ku nool, magacdoodii iyo reeraha Canfarta. Dee reera waxaa jira, reere Canfareed oo ku nool Tajooro dhexdeed, ubaqa Tajooro reere Canfareed baa jira. Oo sidan waa dadkan baraya, dadka Soomaalida ayaan inaan wax u iftiimeen rabaa. War sida annaka u leenahay Ciisow, sidaad u leedahay Odox Gob, sidaad u leedahay Oroone, sidaad u leedahay maaragtay Holle, sidaad u leedahay Bolaaldoon, sidaad u leedahay Mamaasan, sidaad u leedahay ayay u leeyihiin. Sidaasay iyaguna u leeyihiin Canfar. Canfar waa magaca sare weeyaan, laakiinse hoos baa loo dhaadhacaa. Waxaa ka mid a Badatumeela ka mid a, waxaa ka mid a Cali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasoo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Fadixitaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qabiilo badanoo sidaas haddaa sii socdo sii dhadhacayo saas sibada ayay leeyihiin. Laakiinse sidee loo kala bufarooyan yahay? Sidee la isku baabi'iyaa? Ma sideenna oo kale ah mise waa sidee see isku baabi'isaa Canfari? Horta Canfari say u kala lacag badan tahay isku baabi'isaa Canfari. Canfari iskuma naxdee, kay hadday naxayso koogii danyaradii ee waxaysan ee wuxuu cunahaysan ee cadceed hoos seexanaya ee dhulka oo dhan hoos gelaya ayay Canfari baabi'inaysa. Kii wax ayaa baabi'inaya maanta. Wallahi waxaa ka dhacay weeyaan, waxaa ka dhacaya noorka weeyaan, waxaas weeyaan ka waxaya kuwii danyaradiibuu baabi'inaya maanta Canfarta. Wallaahi billahi beenna maaha taas. Soo jeeso hadda, dhinacan soo jeeso haddaba, qoortaada soo jeeda haddaba, dhinacan soo jeeso. Ciisaha u kale dee, Ciisihiina waa kanala baabi oo kuwan waa kuwan kuwa ka daray Canfartan aan sheegayno, kuwa ka daray oo qabaa'il ah oo reero sheeganaya oo Ciise sheeganaya oo corodadii sheeganaya oo ceelaya sheeganaya oo hollo sheeganaya oo walaaldoon sheeganaya oo cid walba sheeganaya iyaa jooga oo ku jira dowladda ku jira oo na googoynaya annaga laftageena oo gobol gobol noo cunaya. Mafiriyo gobol gobol ayay noo googoosanayaan. Markaan maxaa lagu leeyahay adiga? Baska eeg feri, xukuumaddu maxay ka kooban tahay? Dadkeena inaanu iftiimino weeyaan dadkeena. Waar qaybe inoo baahiya maanta. Maanta waxaa saas weeyaan. Maanta waa meelaha rabnay. Teeraanku waxay tiraa Soomaalidu, meel aan rabay iyo roobka igu helay, meel aan rabay roob igu helti weeyaan, meel aan rabay roob igu hel. Warde hadday been tahay maxaa noo kaa keenay? Ah, Nabi sal alla caleyh. Iska fadhi, iska fadhiyo, dhegeyso, dhegeyso, dhegaaga fur, dhegeyso, dhegeyso. Ani waxa weeyaan waa inaloo baahay, waa inaloo baahay, waa inaloo baahay. Soo iskugu ken yeedha, iskugu ken yeedha, ilmaadeerayaal, iskugu ken yeedha, iskugu ken yeedha. Waa ku soo qabanay, sug, waa ku soo qabanay inaadeer ii joog, inaadeer, waa ku soo qabanay. War iskugu ken yeedha oo soo carara. War dhinac walbaan ka dhimanay soo carara. Ina wax la iftiimiyo xaq bay u leedahay dadka. Ninka iminka gaadhigan anigaa leh, gaadhigan aad arkaysiin anigaa loo, lacag baa iga gashay. Haddii de aan ogayn inay gaadhigani anuu aan leeyahay lacaga iga gashay oo madaxayga laga saaray, inaan anugu leeyahay gaadhigan oo la inaan la ila leeyahay gaadhigan la iga dhigay, dee joogta maanta taasoo kale tahay. De gaadhigayga oo kale lamid tahay. Waa nin gaadhigan oo kale leh, waa nin guri leh, gurigiisaa la leeyahay, waa lagula leeyahay. Raggii guriga la'aana way naanaabayaan, waxay cunaan bay laayihiin, cadceed bay hoos socdaan, xagaag bay hoos socdaan. Ee dowladdani iyay ka horta dowladdani waxaan soo noqonaynaa, dowladdani iyay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay dowladdani Canfar bay ka kooban tahay. Canfar intii ugu nahabsanayd ee ugu tugsanayd ayaa ku jirta gufarnimoka. Dibiteey ha noqdaan, minister ha noqdaan, ambasadeer ha noqdaane, Canfar intii ugu tugsanayd ee xoolaha Canfarta magacooda ku qaadanaysay ayaa joogta oo rag halkaa joogo ronjeeraa leedaha. Waa Canfar ronjeer, waa ronjeer. War kama naxayaan, way ku cunayaan, way ku qashirayaan. Waa ronjeer baa la idhaha ragga halkaa dhig. Halkan kalena rag Ciise la yidhaaho iyo Soomaali la yidhaaho iyo iswata oo sheeganaya Ciise ii sheeganaya. Waa maanta Soomaalida dambaysa, raalli ahaada Soomaaliya. Xaqlihii baan maanta la hadlaya, xaqlihii baan la hadlaya maanta, xaqlihan wax fahansiinaya. Halkana Ciise rag joogo oo rag mamaaso sheeganayo oo rag cid kastaba sheeganayo ayaa ku jira. Laakiin iyagu de heshiis bay yihiin, iyagu milyaaradaha heshiis bay ku yihiin. Iyagu lacagtaas inay cunaan ay viilaaye yeeshaan heshiis bay ka yihiin iyagu. Laakiinse adu maxayd heshiin weyda? Adi maxaysan gaajo lagugu xidhay? Fiiri, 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 fiiri. Adiga Ilaah baa kugu dhaariyey, sidan gaajo maxaa lagugu xidhay? Balse maxaa lagugu xidhay? Ilaah baa kugu dhaariyey. Ok, maman. Tu peux me fermer la porte, s'il te plaît, maman? Merci. Merci, merci. Non, non, c'est bon, merci, s'il te plaît. Bal fiiriya ninkan day. Bal ninkaa fiiriya. Bal fiiriya, Ilaah baa nigu dhaariye, fiiriya ninkaa. Bal fiiriya, waa kaas.
Saddex wada adigu kaad wadati loogyahay, ka wadanka ubadka ee ciyaalka ee wadaniga ee ubadkaaga la gaajoonay, uu gaajoon yahay, uu bilaa nool yahay, uu bilaa qada yahay, uu bilaa biyo yahay, uu nolol yahay. Wadaniga maxaa u taqaan? Basada afar kor bay adiga ku jirta.
Way og yihiin, waana ku faraxsan yihiin weliba.
Aad bay ugu faraxsan yihiin. Inta shicibka Jabuuti haysata si fiican bay nimanka og yihiin iyagu.
Waa dhegeysta, ninkani waa muwaadinka reer Jabuuti weeyaan, waa muwaadin reer Jabuuti, waa ragga dhulka lahaa weeyaan. Bal siduu u hadlay, bal firiya. Ilaahay baan kugu dheeri, waa aabbo weeyaan, waa aabbo halkuu hor fadhiya inaad ilmaad reer. Bal firiya, Ilaahay baan igu dhaariye, firiya. Marka muwaadinka ninka Ciise, war xaqlihii markaa xaqiisa laga qaato, marka xaqlaha la baabi'inayo, marka xaqlaha lagu tumanayo, waa tan da waxan bay dhashaayay. Ka fari, waa tanay, ka fiirsa, waa tanay.
Dadkani waa dad waxay ku hadlayaan ma garanaynin, waayo dee dhibtii dadka haysatay waxaad mas-uulka dad garanayn. Waxaa mushkiladda ah inaad waxba adigu maaran karin. War waxaan leeyahay dariiqa noo baneeya walaalahay, oo halkaa aad joogtaan ee ummad baa joogta halkaa loo leeyahay. Waxaan leeyahay ha noo baneeya walaalahay. Ilaahay waxaan weydiisanaya isbedel khayr qaba. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa gurmad degdega inuu soo diro walaalahay gudaha hadday joogaan iyo dal kale hadday joogaan. Dadka oo xanuunsanayana waxaan leenahay, walaalahay, dhibtaasaan haysataa, insha Allah, insha Allah waana ka bixi doonaa.
Laba loogu talagalaa dowladda maxay?
Waxaa loogu talagalay gaajo iyo rasaas. Labada shay inay ku kulmaadaan baa loogu talagalay shicibka reer oo borgaram yahay.
Qaybiya, qaybiya, ilmaad reer inoo qaybiya. War inoo erbaaye, war Ramadaan waa waqti dadku yar seexdeen baan malayna. Inoo erbaaye, ilmaad reyaalow.
Kiilooga bariiska halkay ku bixinayeen weliba intay yareeyaan buug intay geliyaan dadka ku yaacaan intay inay ku rasaaseeyaan ku goon kartaa bad
Tiir laga dhigo.
Tiir laga dhigo. Dhibtaasa maanta reer Jabuuti haysataa aad iyo aad bay. Waa maxaa booyadba kaga hadlaya? Booyadaba iskaba daa, cid dhinoo yaroo iyo dad daruurkeed baa loo yeer dhibta maanta jirta. Booyadahan kibir waardiyaha xubuliya joogeed aragteen baabuurada lagu meydhaya ayaa laga soo dhaamiyey shalay lix booyadood oo tuumbadii loo daashay. Kuwana lagu beerdiya biyaha laga soo dhaamiyey shicibka loo yaa loo shubay. Anaa u arkay booyadahaas biyahan halkaa laga tallaabiyo jooga xun oo xareed loo guranay.
Waryaadeen, war Ilaah baa nagu dhaariyey, halkaa bay socotaa noloshii Jabuuti, dadkeenii halkaa bay noloshoodii socotaa, ilmaad reyaalow. War Ilaah baa nagu dhaariyey, inoo qaybiya, ilmaad reyaalow. War Ilaah baa nagu dhaar, Ilaahay baa nagu dhaariyey. War ma heerka ay gaadheen bal fiiriya, ilmaad reyaalow. War biyaha Xumbuli buu ku leeyahay odaygaas. Waa oday Ciisa, waa raggii Belbele ku, waa reer Belbele. Waa si fiican baan u garan, wallahi si fiican baan u garanaya odaygan, waan garanaya wallahi. Inaa iila bari ar noloshu soo tabaabaaday maya. War nolo dixdii Xumbuli, biyihii dixdii Xumbuli buu ku leeyahay iyaa la soo qaadaya, baabuurtaa lagu meedhayaayo, iyagii baa ku meedhanayo, caadhgo baa ku meedhanayo, gidaafad baa ku meedhanayso, kaadi iyo xaar iyo qurun kasta halkaas soo marayo oo lagu meedhanaya oo lagu samaynaya. Welina waxaa lagu leeyahay dad baa la waraabiya hadda Jabuuti, dadka Jabuuti waa la waraabiya. Kor dadka Belbele ku nool, bal caynku eegyahay odagan fiiriya. Ilaah baa nagu dhaariyey, bal caynku eegyahay fiiriya, bal caynku eegyahay fiiriya, ilmadeeryaalow. War miyaana Ilaahay ka baqayn? War miyaana Ilaahay ka baqayn? War dullinimada nagu jirta waa maxay? War gubnimada nagu jirta waa maxay? Waryaada, raggan Ciise sheegaya ee Canfareed ee aqoonta leh ee wax bartay ayaan la hadlaya, surtuu Ciisa la hadlaya. Inaa iid la bari. Waryaadeen, war bal fiiriya ninka wuxuu ku leeyahay. Inaa iid la waa biyihii dixda Jabuuti ayaa la soo qaadaa buu ku leeyahay, oo booyada lagu soo guraa oo Belbela dadka lagu waraabiyaa. Ilaah baa nagu. Yagiina maxay sameeyaan? Raggan xukuumadda joogta ee ku heshiisa xaaraantan maxay sameeyaan? Ilaah baa nigu dhaariyey, ilmaadeeryaalow. Muwaadiniinta reer Jabuuti waa labu ku yidhi odaygaas, laba yihiin muwaadiniintu, way kay iyagu dhaleen bay muwaadin u garanayaan iyo kala jooga. Laakiinse laba muwaadin baa jirta buu yidhi Jabuuti. Midi waa kay dhaleen oo way u og yihiinoo waa ilmahoogiio waa muwaadin bay leeyihin, waa ka beri dhulka wasaya sida uu iyagu ay dadkeen. Odaygani aabbahay kama yaraya, waa la da aabbahaya, ha aabbahay unbuu la da'ya. Ilaah baa nagu dhaariyey, war ma ragga sidaa u baabi'iyey waalidadeennii War ma ragga sidaa u baabi'iyey dadkeennii ayaan ku egnaa? Miyaan ku egnaa, ilmaadeerayaalow? Laa ila bari arwaxa noloshu waa nolol. Noloshu markay aad waxba qaban karayn, marka ay meel ay kula geli karayn, ar noloshu dullisanaya, ar noloshani xuma oo khadhaadha, noloshani xuma oo khadhaadha. War ma intii xumayd, intii xumayd buu Ilaahay iskugu ururiyey Jabuuti? Ma intii naxayn, ma intii naxayn, ma gablankii dambaskii, ma dambas baa, dambaskii baa iskugu ururay Jabuuti. Dabba dambas dhala. Waa kan, kani waa muwaadin weeyaan, waa kuwaan u hadlayna weeyaan, waa kuwaan raadinayna weeyaan caafimaadkooga, waa kuwaan cunadooda raadinayna weeyaan, waa kuwaan futurekooga raadinayna weeyaan, waa kuwa la baabi'iye weeyaan. Waryada, ma ka yeelnaa waxaas? War ma ka yeelnaa waxaa iyo wax lamida? Waxaan iyo wax lamida ma ka yeelnaa? War dadkeeni baa saa u baabaasan. War dadkeeni Belbelo u fiirso, Belbelo u yar fiiriya, Belbelo fiirsada. Xaafadaha mar dhexdaa markii daadku cirku da'ay, xaafadaha Vietnam dee, xaafadaha qaraawalkii iskoolka Belbele ah ilaa intii dixdii hoose, xaafada yarada halka ilaa sicda googare imanaya oo dhan, dee daad baa qaado, daadkiiba oo kii qaaday waaga dhaweyt. Lama odhan dee dowladda Jabuuti ma odhan shicibka reer Jabuuti cidda inta shaqaysa oo dhan lacag baan uga goynaya, aqaladooda lu dhisaya, may odhan Jabuuti. Bal fiiriya. Raggan Hargeysa u kacaya, u ololeynaya Hargeysa, ee lacaga Hargeysa u guraya, ee dadka muwaadiniinta Jabuuti iyagii oo awoodi karayn qasab kaga goynaya, dal ay lahayn, dal ay u dhalin, dad de walaal waa la wadayahay, walaal islaama waa la wadayahay. Dee walaalkaa islaamka haddii aan wax ku hayo aan ku dhaamo waa ku gargaari, laakiinse haddii anigiiba taydii haddii aan qaadi lahay, saan u gargaari ninka Somaliland? Maxaa igala socda? Dee Ilaahay u gargaaradee, anigiiba talkan igu xidhatay. Dee iyadoo ay halkaas Somaliland Hargeysa oo gubatay, bahaashtaa gubatay. Dee haddaba bahaashta ayaa isla hameenkii, isla maalintay tageen ee halkaa dhex cadbaadhinayeen, xaafadaha bahaashta Belbele ku yaalla ayaa gubtay. Weli ma ka maqasheen? Weli ma ka maqasheen cadeecad? Weli ma ka maqasheen bahaashta, xaafadihii bahaashtaa gubatay oo loo guraya lacag? Ma ka maqasheen? Ilahay baa nigu dhaariyey. Waa dad shisheeba oo muwaadiniinteeni reer Jabuuti weeyaan, waa dadkii reer Jabuuti weeyaan. Waa xaafad baa gubatay weeyaan, quartier baa gubtay Jabuuti, Baaheesh la yidhaho, Belbelay ku taallaa, waa Baaheesh baa la yidhaha. Waryada, dhageena la iska qab, runta inaan iskara marayna maaha. Waryada, waa la soo fadhiista, soona dhawaada, soona fadhiista. Ramadaan kariimna waan Ilaahay. Bahaashta shalay markay gubanaysay maxaa loo odhan waayey? War dalkani, war waad ummad walaalaheenna, war waa ummad reer Jabuutiya, waa muwaadiniintii reer Jabuuti, xaq bay u leeyihiin lacagina loo guro, xaq bay u leeyihiin walaalahooda kale ee dalka Jabuuti jooga. Sida aad uga wada goyseen ummadda reer Jabuuti ee wada shaqaysa lacag looga gooyey, way lacag looga goyn waaye bahaashta aqalada ku gubtay? Way lacag loogu goyn waaye Waraabaley aqaladii ku gubtay? Way dowladda Jabuuti lacag ugu goyn weyday? Waa nasiib darro. Waa madhan baan nahay haddaba, haddaba madhan baan nahay, haddaba madhan ayaan nahay. Dhulkaagiibaa sidaa lagugu jilcinaya. Xaqa aad lahayd, muwaadinnimadaad sheeganaysay, dhulka aad sheeganaysay ayaa lagugu guud baabi'inaya. Waryaada, runta runteedaa timaada. Raggani yaguba way heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Canfari way la heshiisay raggan Ciise ee meesha ku jira, Carab, sabood, wax cid walbay ku jira gufarnamoga, laakiin way heshiiyeen iyagu. Milyaarada in la cuno way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay iskool maata dhigtaan way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay isku majilis noqdaan way u heshiiyeen. Iyaga iyaa isku majilisa, iyaga dhana gufernimoga ku jira. Laakiinse adiga maxaa lagaa dhaadhiciyey? Adiga waxaa lagaa dhiciyey kan waa Canfar baa lagaa dhaadhiciyey, xumaan baa lagu geliyey, uqdad aan lahayn baa lagu geliyey, waa lagu kala eriyey, waa lagu kala dheereeyey. Iyaguna way cunayaan, way wada cunayaan. Wallaahi been maaha, waa suma, wallaahi been maaha. Adigii kani Canfareed ma arki kartid, Iska dhaaf Canfari iyo Carab iyo waxaa iskaga tagbaba, warka Ciise ee inadeerka ah ayaanad arki karin adigu. Marka halkee loo socdaa dee? Iyaad wax u sheegnaa markaa? Laakiinse iyagu way isku majilis weeyaan oo lugaha la wada fidsanayaa oo wala wada sheekaysanayaa oo la leeyahay imisaad maanta dhifatay adigu waryaa, roseedkay maanta soo shaqeeyeen ayaa laga sheekaysanayaa. Milyaar baan qaaday buu kuleeyahay, kana 2 milyaar baan qaaday buu kuleeyahay. Ma dhadhowid iminkaad soo gashay wax baro, xaaraanta saa wax loo cuna ka sii baro. Innakiina ka soo dhaadhacda, hoos u soo dhaadhacda. Dawaanka annakiina gaajo waa nin gaajoonaya iyo nin gaajoonaya isdili oo loo isku xidhay ka waran. Iyagiina gimyoolada waa doona la daawanaya, wayna daawanayaan. Iyagii waa majilis oo saa u wada barjeen. Wallaahi bilaahi been ma sheegay, ubadkooga waa isku majilis, ubadkooga ayaa majilis midaata ku barjeeyo halkan jooga. De waan garanayaano, waxaan wax aan been sheegaya maahan, waa wax aan run sheegay oo wallaahi ubadkoogiioo toondaysta maaragtay gaasoon goysa ka daray waxay arkaanba googoynaya. Kani waa banaxayaayo anyar buu leeyahay dhaqan. War kani dhaqanna ma garanayo, xeerna ma garanayo, waa dambas weeyaan. Dambas baa doonaya inuu ku maamulo, dambas baa doonaya inuu ku taliyo, dambas baa doonaya inuu adiga ku shaxaado. Ubadkoogii baa halkan jooga de, waa kuwa reer Muuse qalada kule guudka eero maaragtay. So kuwa waa kuwa kule maaragtay majlisada ee noo fikiraya ee noo cunaya xoolahayana ee friisanka saa u dhex fadhiya, friisanka saa wada dhex fadhiyaan. Meesha ay cunta jirto ubadkooga ku ogow, meesha ay wax jiraan isaga ku ogow. Laakiinse innaka maxaa inoo dana haddaba? Hadalkaasoo dhan ka imaada, maxaa inoo dana innaka? De waxaa inoo dana waxa weeyaan inaan kacno. Markuu hungurigii uu halkaa qaali noqdo, hungurigii doomigii markay lacag ka waxeeyeen ee biyo suna ku waraabiyeen, bardo maxaa ku hadhay daadi? Maxaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay? Ma intay naftu viruska lagu siinayo, kaalkeerkaa iyo kaadidaa xumbuli, biyaha xumbuli inta lagu waraabinayo ay naftu kaa baxayso ee unbaa lagu sugayaa baan jeclahay anigu. Laakiinse tasho waa lagugu maqanyay, kaka tasho. Okay, waxaan la hadlayaa, fiiriya tagaasida, tagsiilayaasha Jabuuti fiiriya, tagsiilayaasha Jabuuti fiiriya. Sidii shalay tole, shalay waa keed arkayseed kuwii elaboorka joogay waa laga qaatay. Fiiriya, u fiirsado baske dalkeenna waa la iibiyey, waa la gaday. Dadkeenna inaan dadkeenna la gaday ee kuwa dal kale ay yihiin kuwa guvernamoga ayaan sheegaya anuu maanta. Iyo dhegaysta hadaladiina, madaxa dhegiina ii furo iyo amaahiin iyo dhegihiina, qaybihiina bakhaylnimada joojiyo, qaybiya dadka kale hasi anficee, qaybiya, inoo qaybiya ilmadeeryaalow. Inoo qaybiya, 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 inoo qaybiya ilmadeeryaalow. Inoo qaybiya. War Xasan Maxamedow, haddaad maqlaysid waad soo wici kartaa, yaa waad soo wici kartaa, baske anigu waan ku soo wacayaa. Telefonku waa ka réseau ma lihi, marka isoo wac. War carara kaale daawo. War soo taaga, soo taaga, soo taaga, soo taago, soo taaga in adeer, soo taago, soo taago, dib u soo noqo. War soo taago, gacanta dib u soo taago. Hay, war waan ka tegaynaa Jabuuti. Ma arkay raggan maanta Jabuuti waan ka dhex baxayaa, waan baxayaa Jabuuti iyo raggaas. Waan de waxaan leeyahay, waar iyagu wasaabay iskugu tashadeen ee inakuna inaan isku tashanno oon danteenna ka raacno, oon inaka oo muwaadiniin ah reer Jabuuti oo sidaa ah ul iyo diirkeed ah, inaka oo wax midaata ah, inaka oo waan wada noolaan karaynaa. Way naga badan tahay dalkeena in la iibiyeyna. Dee way iska caddaa, way soo waa tahay. Xalaytan waxaa sheegayaan malaynayaa dee réseaux sociaux waad ka artay ninkeena naadirkaaye Ridda Ciise wuxuu sheegay waa nin runtiisa weeyaan, runtiisa weeyaan. Dhulkeena in la iibiyey, dhulkeena ina Amxaar lagu wareejiyo la doonayo maaha. In Amxaar lagu wareejiyaan sheegana annagu, in Amxaarna lagu wareejiyey, in nalayeeshayaal aan noqonnay baan sheegana annagu. Waa run, run weeyaan. Balse waxa weeyaan, marka aad wixii adigoo xaqa u lahayd laguu diido ee lagu idhaaho xaq uma lihid. Fiiriya tagsiilayaasha u fiirsada Jabuuti, shalay waa laga qaaday. Baarxumbiliyada u fiirsada un Jabuuti maanta. Bal waxbaa ne tiftiiminaya maanta. Dukaanada iyaa maanta gacanta ku haya haddaba. Bal dalka markaa dalka innaka ma waxa ay noqotay xukuumaddani ma inay naga ilaaliso business, ma inay naga ilaaliso inaan xoolo yeelano, inaan maalqabeen noqono, inaan business ku jirno? Baske iyagiibaa businesskii soo wada galay. Ministerkiibaa 100 iyaal 120 kontaraan wata, ee dibiteegiibaa saas si leeg, ubadkoogiibaa ilmihiiba leeyahay 100 badaada leeyahay. Laakiinse waxaan sheegayaa inaa badaadadan layskaga daba imanayaan sheegayaano. 100 badaada ayuu kiiba leeyahay. Ubadkooga ka ministarka isagu 100 buu leeyahay, islaantiisuna 100 badaaday leedahay, ilmihiisuna 100 badaaduu leeyahay. 10 ubad hadduu leeyahay, kiiba 10 min 50 xisaabi. Maxaa noo soo hadhay annaga? War maxaa u soo hadhay class moyayga hoosta marka loo soo dhaco? Maxaa soo hadhay? Ina soo kaxeeya, laisma dhadhow, waa laisgaadhaya sabaabo biya waa laisma gaadhay, weliba laisma gaadhay. Soo dhawaada,